Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xogihii u dambeeyey ee markaasi ka taagan magaalada Kismaayo iyo weliba madaxweynaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisii maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale taliyayaal kale oo markaasi la sheegay in uu xanibaad saaray iyo weliba tiro gaaraysa lix sarkaal oo uu xabsi guri ka dhigay iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii. Soo dhowaada saaxiibayaal iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabulaysa Raas Kambooni. Ayaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalka like gareeya siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xaalad markaasi aad u adag oo markaasi ay wajahayso maamulka halkaasi ka jira iyo weliba culeys aad u fara badan oo Axmed Maxamed Islaan uu saarayo xubno ka tirsan ciidanka markaasi Jubbaland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo markaasi la doonayay in uu u safro dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi uu safar ku tago oo markaasi Axmed Maxamed Islaan uu xabsi guri ka dhigay, diyaaradiina uu ka reebay. Haddaba kala shakigaasi weyn ayaa markaasi haatan ka dhex abuuraya Kismaayo cabsi aad u xooggan oo ah markaasi in aad loo kala shakiyey, taasoo markaasi Axmed Maxamed Islaan uu kaga shakiyey in markaasi uu xiriir toosa la leeyahay ama wada shaqeyn ay kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi joogay ama deganaa magaalada Kismaayo uu shakigaasi Axmed Madoobe uu markaasi ka qaaday, taasoo sababtay in uu markaasi dadkaasi uu xabsi guri ka dhigo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa markaasi madaxtooyada Jubbaland waxa ay duldhigtay in uusan safri karin markaasi uuna ka haro diyaaraddii uu raaci lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo markaasi la rajeynayay ama uu ka cabsi qabay Axmed Madoobe in marka uu madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid markaasi uu ka soo laabto magaalada Nairobi markaasi halkaasi kusoo saxeexo ama uu kusoo galo heshiisyo markaasi ka dhana isaga, dowladda federaalka Soomaaliyana uu halkaasi ka taageero, kadibna uu kusoo laabto magaalada Garbaharey, halkaasina markaasi uu saraakiil taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya uu halkaasi kula midoobo. Kala shakigan aadka u weyn ee markaasi soo kala dhexgalay saraakiishan ciidan ee Jubbaland ka tirsanaa ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe ama madaxtooyada Jubbaland ayaa haatan waxa ay markaasi khalkhal weyn iyo weliba xiisad aad u culus ay ka dhex abuurtay magaalada Kismaayo, taasoo markaasi haatan aad looga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Haddaba xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayeen in ka gadaal markii la amray in saraakiishaasi ay madaxtooyada soo xirto ama ciidamada ku sugan madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada ee gaarka ee Jubbaland ee haatan loo diray in saraakiishaasi ay soo xiraan, waxaa magaalada laga dareemay xiisad aad u culus, taasoo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa aad loo hadal hayaa kala shakiga aadka u weyn ee haatan sida kusoo kordhay madaxweyne Maxamed Islaan oo uu ka shakinayo gudaha maamulkiisa, taasoo markaasi cabsi weyn ku dhex abuureysa isaga iyo weliba maamulkiisa. Haatan waxa uu ka shakiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Jubbaland oo markaasi safar ku aadi lahaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo markaasi kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay, taasoo markaasi Axmed Madoobe haatan uu u muuqdo in uu cabsi ka qabo ninka ku xiga ee ugu dhow. Magaalada Kismaayo ayaana markaasi haatan waxaa ka taagan xiisad aad u culus oo siyaasadeed oo ka dhalatay in madaxweyne Maxamed Islaan uu xabsi guri ka dhigo saraakiishan tiradooda ay gaarayso lixda iyo inta ka badan, iyo weliba isagoo markaasi ku daray haddana madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Jubbaland, taasoo markaasi haatan halkaasi ka abuureysa xiisad aad u culus oo markaasi Kismaayo gelinaysa xaalad kacsanaana. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi si isdaba joog ah ciidamo ka tirsan kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah uga keenaysa magaalada Muqdisho.
Iyada oo markaasi ku soo daabulaysa magaalada Raaskambooni ee markaasi u dhow ama xaduud la magaalada Kismaayo, taasoo markaasi Axmed Madoobena kusii abuureysa cabsi aad iyo aad u fara badan. Xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan saaka ciidamadii ugu badnaa markaasi laga soo dejiyey ama laga keenay magaalada Muqdisho, iyadoo si toos ah loo keenayo. Sidoo kale ciidamadii iska soo dhiibay maalnimadii shalay ahayd magaalada Raaskambooni oo markaasi Daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa ee uu Axmed Madoobe soo diray, ciidamadanna uu ugu soo diray inay ka hortagaan, ayaa haatan loo qaadayaa si toos ah magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ciidamadaasi si toos ah loogu dejinayo magaalada Muqdisho, halkaasna la sheegay in looga bilaabayo ciidamadaasi tababar dheeriya iyo weliba in lagu daro ciidamada qaran ee markaasi ka howlgalaya magaalada Muqdisho, liiska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana si toos ah loogu darayo. Xogaha kale waxa ay sheegayaan in haatan markaasi abaabul xooggan iyo xiisad aad u culus ay haatan ka dhex taagan tahay magaalada Kismaayo, taasoo markaasi ka dhalatay kala shakigaasi weyn ee soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo weliba maamulkiisa hoose iyo weliba qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo haatan markaasi lasoo warinayo in ciidamadaasi uu ka dhigay xabsi guri, qaarna uu xiray, xiisadaasna ay haatan Kismaayo ka taagan tahay, iyadoo markaasi ay ugu weyn tahay in Axmed Madoobe uu shakigaasi aadka u weyn uu soo kala dhexgalo isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamuud Sayid Aadan, oo haatan markaasi xabsi guri ka dhigay kana joojiyey safar uu ku aadi lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi uu ku wajahnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaana markaasi la sheegayaa in uu ka shakiyey in markii uu madaxweynaha uu Nairobi tago, halkaas uu kula heshiiyo dowladda oo ay dowladda halkaasi usoo marto, ka gadalna uu kusoo laabto magaalada Garbaharey, halkaasina markaasi uu kula midoobo saraakiil halkaasi ka taabacsan dowladda federaalka kana soo horjeeda maamulka Jubbaland. Xiisadaasi ayaa haatan Kismaayo laga soo warinaya, iyadoo markaasi aynu ogeen in dowladda federaalka Soomaaliya maalnimadii shalay ahayd ay soo jartay waaranti lagu soo xirayo Axmed Maxamed Islaan, oo ay ku soo eedeeyeen dhowr qodobood oo markaasi la sheegay in uu jebiyey, taasoo markaasi xiisadda ka sii dartay in lasoo qabto Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland oo isna markaasi soo saaray in waaranti loo jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi magaalada Muqdisho laga soo qabto, taasoo markaasi u muuqato in haatan siyaasaddii Soomaaliya ay marayso heerkii ugu sarreysay, foodo caadi ahna ay noqotay, oo markaasi Jubbaland iyo weliba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah dagaalkooda u gaaray heerkii ugu sarreysay. Xiisadaasi ayaa haatan u dambeysay Kismaayo, kala shakigaasi aadka u weyn ee saraakiisha soo kala dhexgalay. Saaxiib yaal, wixii xoogaa kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.